Min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Aayaddan laba tafsiir baa loo fasiraa. Labada tafsiirna waxay ku kala saabsan yihiin damiirka mowtihi meesha u noqonayo qabla mowtihi, layu'minanna bihi qabla mowtihi. Labada damiir waxa weeye Nabi Ciise haddaan u wada celinno macnaha ka soo baxayo oo nidhaahno wain min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ma aha, axadun axadna ka mid ma aha, ilaa layu'minanna isaga oo rumaynayo maahe, oo rumaynayo oo rumaynayo bihi Nabi Ciise oo rumaynayo qabla mowtihi mowti Ciisa, Nabi Ciise dhimashadii horteed oo rumaynayo. Kolkaa macnihii wuxuu noqonayaa nin ahlu kitaabka ka mid ah, yahuud ha ahaado ama nasaaro ha ahaado, oo nafta ay ka bixi ma jirto oo dhimanayo ilaa isaga oo rumaysan Nabi Ciise, isaga oo rumaysan maahe, oo Nabi Ciise intuunu dhiman oo rumaynayo maahe, isaga oo rumaynayo Nabi Ciise intuunu dhiman Nabi Ciise. Kolkaa ahlu kitaabka waxaa loo jeedaa kuwa zabanu aakhirka yacni Nabi Ciise rumaynaya. Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiru zamaanka Ilaahay waa soo diri doonaa, waa soo dejin doonaa, isagaa adduunka qabsan doono, isagaa xukumayo, ummadda nebigu ka mid noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa zamankaas Nabi Ciise oo isaga nabinimadiisa isagoo wata soo dego oo nabigeena ummaddiisa ka mid noqonayo, ahlu kitaabka joogo waxa weeye way rumaynayaan Nabi Ciise intuuna kolkaa dhiman. Nabi Ciise waxaa la yidhahdaa muddow noolaan doonaa 40 sano iyo meelahaas. Kolka markaas bay wada rumaynayaan nimankii ahlu kitaabka ah yahuudda ahaa oo Nabi Ciise ay ku sheegaya inuu yahay welid sharci darre ku dhashay oo Maryamo ku masabiday, way ka tanaasulayaan inuu nebi sax yahay oo toosan yahay bay rumaynayaan. Kuwii kale ee nasaarada ahaana way rumaynayaan iyaguna Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay oon Ilaah wiilkiisa ahayn, ilaah saddexaadna oosan ahayn, ilaah naftiisana oosan ahaynoo addoon Ilaahay uu yahay bay iyaguna rumaynayaan. Ahlu kitaabka zamankaa joogo yahuuddiina saasay u rumayn, nasaaradana saasay u rumaynaysaa intaan isaga dhimanin. Markaas muddada oo joogo ahlu kitaabka joogo nin dhimanaa ma jiro ahlu kitaabkaasa isaga oo Nabi Ciise sidaa u rumeeyey maayo. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii axadun axad ka mid ma aha, ilaa layu'minanna axadun axad ka mid ma aha axad ilaa layu'minanna waa rumayn oo rumayn oo rumayn bihi biciisa, Ciise waa rumayn qabla mowtihi mowti Ciisa, Nabi Ciise intuusan dhumininba rumaynaya. Macnaha kalena waxa weeye bihida Nabi Ciisa loo celinaya, qabla mowtihi damiirka ku jirana wuxuu u noqonayaa axadka meesha ku jira oon hadda qadarani iyuu u noqon. Kolkaa waxaad leedahay wain min ahlilkitaabi, ahlukitaabka axadun axadna ka mid ma ah ilaa layu'minanna, hadduu jirana layu'minanna wuu rumayn oo rumayn oo rumaynaya bihi biciisa, Ciisow rumaynaya qabla mowtihi mowti daalika alaxadi, axadkaa intuusan dhiman iyou rumaynayaa Nabi Ciise. Kolkaa macnihii wuxuu noqonayaa axad kasta oo ahlu kitaab ka mid ah, ama aakhiru zamaan ha ahaato ama hadda ha ahaato, waqtiguu doono ha joogo, axad kastoo ahlu kitaab oo yahuud ah ama nasaaro ah, axadkaas intaynan nafta ka bixin yuu Nabi Ciise rumaynayaa. Intuuna nafta ka bixin yuu Nabi Ciise rumaynayaa. Kolka waxa weeye markay nafta sakaraadka oo qabto intaanan nafta laga qaadin oo meel nafta aan la geynin iyo xaqiiqdii u caddaanaysa.
Yahuuddana waxay sheegaysay oo Nabi Ciise ku masabidaysay inayna waxba ka jirin iyaa u caddaanaysa hadduu yahuudi yahay, kolkaasuu rumaynaya. Kii nasaarada ahaana intayna nafta ka bixin oo sakaraad biskii ilaa nafta laga qaadayo iyo xaqiiqdii u caddaanaysaa inuu Nabi Ciise yahay addoon Ilaahay, kolkaasuu rumaynaya. Macnaha kolka waxay waqti aan iimaanka waxba ugu fillayn iyay rumayn doonaan Nabi Ciise, waqti aan iimaanka aan waxba ugu fillayn iyo xaqiiqda hadday ogaadaan aan waxba laga soo qaadin, markaasay rumayn doonaan. Haddana waa ka Yahuudda waxay Nabi Ciise kusoo sheegtay waan ogaanay foolxumadiisa, nasaarana waxay ku sheegi doonta Nabi Ciise waan ogaan doono, waynoo yani Qur-aanka yani waxa weyaan aayadaha soo socdaa noo sheegi doono nasaaradana. Kolka waxaa la yidhi hataa waxaa imaanaysa oo riwaayaadka ay noo sheegaan, xataa haddii oo kolka haddii ninkani wax ku dhacaan ahlu kitaabka ah oo gebigiisaba intay wax ku dhacaan daqiiqad hal daqiiqo keliya oo ku dhinto oo ku baaba'o, goormuu rumaynayaa baa layidhi. Sida Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay, wuxuu yidhi intay daqiiqada oo dhimanayo nafta oo ku ridqimi oo ku shiidmi hadday wax ku dhacaan muddadaa dhexdeed iyuu rumaynayaa, isagoo naftiisa sii socoto, isagoo naftiisa sii socoto rumaynaya. Kolka macnihii wuxuu noqday wain min ahlilkitaabi axadun, axad ka mid ma aha, ilaa layu'minanna, wuu rumaynaya oo rumaynaya oo rumaynaya, bihi biciisa buu rumaynaya, qabla mowtihi mowti daalika alaxadi, axadkii intuusan dhimanin nafta ka bixin iyuu rumaynayaa Nabi Ciise inuu nabi Ilaahay soo dirsidii oo ahaa oo addoon Ilaahay uu yahay iyuu rumaynaya, hadduu yahuudi yahay hadduu nasaari yahay. Labadaa macno ayaa lagu kala fasiray. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise shahiidan ku marakacaya calayhim calaa ahlilkitaabi ku marakacaya iyuu ahaanaya, waa ku marakacaya. Hadduu yahuudi ahaa wuxuu ku marakacayaa inuu yahuudigaas yacni wax masabiday oo Nabi Ciise masabiday oo Nabi Ciise wuxuusan ahayn ku sheegay oo sharci darro ah isigoodib oo masabiday. Hadduu yahay nasaarana wuu ku marakacayaa inay iyagoo qalloocnaayeen ay been ku sheegeen ilaahnimo iyo wuxuusan gaari karin, kaasoo ugu marakacaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise shahiidan ku marakac calayhim korkooda ku marakacay wixii ay sameeyeen kufrigii iyo wixii ku marakacay u ahaanaya. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin fabisababi dulmin, dulmi dartii, dulmigaasu min aladiina kuwii xaggooda ahaa haaduu yahuudubi xaggooda ahaa sababtii baan xaramnaa aan xaarantaynay calayhim kuwa yahuudibi korkooda aan ugu xaarantaynay dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum liladiina haaduu kuwii yahuudibi loo xalaaleeyey aan ugu xaarantaynay. Dulmi ay sameeyeen darteed kuwii yahuudda ahaa, dulmi ay sameeyeen darteed yaan ugu xaarantaynay waxyaalo dayibaad ah oo wanaagsan oo xalaal ahaa oo iyagu loo xalaaleeyey iyo dadkii ka horreeyeyba loo xalaaleeyey iyaa laga xaaranteeyey dulmigaa sababtiisa. Fa bidulmin taan iyo fa bimaa naqdihim, intaas jaara majruurka iyo wixii ku cadfanoo idilba waxaan soo sheegnay shalay inay ku tacalluqayaan xaramnaad iskaga wada tacalluji. Waxaa kalee jira yacni tafsiir kale oo waxaa lagu tacallujinayaa fabimaa naqdihim taas iyo wixii la xiriiraba, fabimaa naqdihim taas iyo wixii ku cadfanaa waxaa lagu tacallujinayaa lacannaahum, anagoo ka qaadanaya inuu jaara majruurkaas aayadda soo socotay suuratulmaa-ida ku jirto, wabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum, lacannaahum taas maxaa yeelay maadaama fabimaa naqdihim miithaaqahum labada ay isku yacni isku cibaaro ay yihiin oo midna ay ku jirto suuratu nisaa, midna ay ku jirto suuratu lmaa-ida, oo labadaba ay yihiin wabimaa naqdihim miithaaqahum, midii maa-ida ku jirtayna lacannaahum laga daba keenay oo ficil ah, kiiba halkaana ugu kaasaan ugu qiyaas qaadanayna lacannaahum baan qadarinayna. Kaasina waa tafsiir labaad. Tafsiir kale oo waxaa jira saddexaad isagana oo ku tacalluqayso fabimaa naqdihim miithaaqahum facalnaa bihim maa facalnaa, yacni Miithaaqa ay buriyeen sababtiisa yaan facalnaa aan ku falnay bihim iyaga maa facalnaa waxaan falnay aan ku falnay. Saddexdaba waa lagu fasiraa. Kolka haddaad ahayd iminka fabidulmintaani ama dayibaadka ku tacalluji ama facalnaadii ku tacalluji ama lacannaahum tii hore oo fabimaa naqdihim ta aanu qadarina ku cadaf, intiiba way noqonaysaa. Fabimaa naqdihim, fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtii oo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday haaduu yahuudubi yaan xaramnaa aan xaarantaynay calayhim korkooda dayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan aan uga xaarantaynay, dayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum kuwa Yahuudda loo xalaaleeyey iyo wixii ku horreeyey loo xalaaleeyey. Wa bisadihim jeesashadoodii can sabiilillaahi ilaahay, wa bisadihim jeedintoodii can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ay ka jeediyeen kathiiran khalqan kathiiran khalqi fara badan ay ka jeediyeen sababteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wa bisadihim waxaan ka dhignay yani masder mutacadi ah. Wa bisadihim jeedintoodii nimanka Yahuudda ah can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dadka ay ka jeediyeen kathiiran khalqan kathiiran khalqi fara badan ay ka jeediyeen, ama zamaanan kathiiran zaman fara badan ay ka jeediyeen. Yahuudda weligoodba saas wey, jidka ilahay ba dadka ka hor joogsataa. Sidaa daraaddeed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wa akhdihim qaadashadoodii arribaa ribada ay qaateen dartii, walxaal ay qaateen qad nuhuu la nahiyey nimanka Yahuudda ah canhu can akhdi ribaa ribada qaadashada laga nahiyey sababteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wa aklihim cunidoodii amwaalannaasi dadka maalyaalkooda ay cunayeen bilbaatili baatil ay ku cunayeen, laaluush iyo dhac iyo waxyaalo kale ay kaga cuni jireen, kaa darteed cunidaa darteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Kulligood saa wada qadaro xumiyaalkooda la tirinaya. Ribadii bay qaataan, amwaalunaasay baatil ku cunaan, dadkay diinta ilaahay ka jeediyaan, waa dulum bay sameeyaan, waxaasoo idil tiri. Waxaas dartood iyaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay, waa Yahuudda hadda aan soo hadalhaynay weeye, oo minhum yahuuddaas ka mid ah waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman uu xanuuniya. Wa actadnaa lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay oo minhum Yahuudda ka mid ah ama minhum Yahuudda naftooda ahaaday kuwa aan soo sheegnay cadaaban aliiman cadaab uu xanuuniyaan u diyaarinay. Laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum, laakinta xagay istidraag ka tahay wey. Laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum waxaan soo sheegnay yas'aluka ahlulkitaabi baa ku jirna. Ahlu kitaabka waxay ku su'aalayaan an tunazila calayhim kitaaban min asamaa'i, inaad kitaab ku soo dejisid bay ku su'aalayaan. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika, su'aalkaas wax ka weyni badan bay ku su'aal iyay su'aaleen Nabi Muuse. Su'aalka ay ku su'aaleen wax ka weyni badan iyay ku su'aaleen. Kolkaasaa la yidhi sababta keentayna waa xumiyaalka ay sameynayaan. Kolkaasaa la yidhi iyagu sidaas ha ahaadeena nimankaas ee sidaas yacni oo Yahuudda ahoo sidaas u fikiraya ee su'aashaas oo kale jeedinaya haba iska jireen, laakiin lagu noqiya alraasikhuuna kuwa ay sugnaatay filcilmi cilmiga dhexdiisa gomadooda ay ku sugnaatay oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah iyo waalmu'minuuna mu'miniinta yu'minuuna xaal ay rumaynayaan bimaa shay ay rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayka adigu intii ka ah laguu soo dejiyey, wamaa shay ay rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika hortaada la soo dejiyey ay rumaynayaan, iyo walmuqiimiina weliba si gaar ahaaneed kuwa ooga asalaata salaada ooga, iyo walmu'tuuna kuwa siiya azakaata zakada siiya, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi ilaahay uu rumaynaya walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo ugu dambeysa, maalmaha ugu dambeeya yowmalqiyaamaha ana rumaynaya. Ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim waan siin doonaa ajran cadiiman, ajir weyn baan siin doonaa. Bimacnaha kuwii qallocnaa waan aragnay way ahlu kitaabkii siday wax kuu su'aalayaan iyo siday waxay falayaan waan ogaanay, laakiin kuwa toosan oo ahlu kitaabka ka mid ah Oo gomadooda ku bislaatay cilmiga ee cilmiga meel ka gaadhay, kuwaasi lamid ma aha kuwaa jaahiliinta ah oo su-aashaas oo kala jeedinaya, lamid ma aha wey. Kuwa gomadooda cilmiga ku rusuuqday oo ahlu kitaab ka mid ah iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Mu'miniintaas waxaan ku ridaynaa laba xaalib waa lagu ridaa. Kuwa ahlu kitaabka naftooda gomadooda cilmiga yani ku sugnaatay, iyaga naftooda mu'miniintii lagu sheegaya, ama ma ahee kuwaas raasikiinta ahlu kitaabka ka mid ah iyo mu'miniintii ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaas ayaa laisku daraya. Kuwa raasikiinta oona cilmigooda ay ku fogaadeen yaa u diiday su-aalaadkaas iminka jaahiliintooda ay soo jeedinayaan oo kale inay ku dhaqaaqaan, oo kuwaas waa mu'miniin, iyo kuwa kale ee nabigeena raacsanaya mu'miniinta ah, labadaas dheh. Ama ma ahee kuwaas naftooda raasikiinta ah sifada idilba iyaga kuwad, iyagaana raasikiin ah, iyagaana mu'miniin ah, iyagaana muqiimiina asalaat ah, iyagaana mu'tuuna zakaat ah, iyagaana almu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri ah. Kuwa ahlu kitaabka oo tilmaamahaas leh sanutiihim ajran cadiiman. Ama ma ahee kuwa ahlu kitaabka raasikiinta ah iyo kuwa kale mu'miniinta ah oo nabigeena ummaddiisa ka mid ah, kuwaasi waxa weeye ajri bay leeyihiinoo kuwan kale ee jaahiliinta ah siday u socdaan oo kale aan u soconin, kuwaas ajri weyn ba siinaynaa. Waalmu'minuuna kuwa rumeeyey yu'minuuna xaale ay rumeynayaan bimaa unsila ilayka wixii adigu lagu soo dejiyey rumaynayo, wamaa shay rumaynayo unsila lasoo dejiyey min qablika hortaada lasoo dejiyey rumaynayo. Waalmuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada ooga gaar ahaan, yacni iyada waa laga gooyey, gaar ahaan kuwa salaada ooday waa oogay, waa muhim kuwaas. Iyo walmu'tuuna zakaata zakada kuwii siiya, iyo walmu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey walyowmi alaakhiri iimaankaas ilaahay iyo yowm alaakhir ku saabsan rumeeya, kuwaasi ulaa'ika sanu'tiihim kuwaasi waxaan siin doonaa ajran cadiiman, ajri weyn iyaan siin doonaa. Kuwa kale ee jaahiliinta ee su-aashaas oo kale wataay ma ahaanayaan. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin. Kolka aayadda bal siday u socoto fiiri. Kolkii hore kuwii xumaa baa lasoo sheegay, kolkaasa kuwii wanaagsana kuwii xumaa waxay leeyihiin cadaaban aliiman bay leeyihiin, kuwii kale toosnaana waxa weeye sanu'tiihim ajran cadiiman baa layidhi. Kuwii su-aasha foqolxumada ee le wata kuwaasi actadnaa lilkaafiriina cadaaban aliiman baa layidhi. Kuwii kale ee wanaagsanaana sanu'tiihim ajran cadiiman, saas ayaa loo kala qaaday. Kolkii innaa awxaynaada waxay ka jawaab tahay innaa awxaynaadan su-aashoodii hore ila Nebi Maxamed inay rumeeyaan waxay ku diideen maxaa kitaab duuduuban oo loo siin la'yahay oo kolba ayris kitaab kolba ayr ay soo degayaan maxaa loo siiyo? Sida nebiga loo soo waxyooday sida rususha hore way ka duwan tahay, maxaa dhacay wey? Kitaab baa la siiyey oo maalinba aayado ama ma ahe suurado ay soo degayaan oo intaasoo sano socdo, maxaa loo siin waayey kitaabkii Nabi Ciise Nabi Muuse oo kale oo towraad oo duuduuban oo alwaax ku qoran oo bikhadin samaawiyin ku qoran ayaa lagu soo dejiyey? Maxaa sidaas oo kale loogu soo waxyoon waayey? Maxaa sidaas oo kale kitaab loo siin waayey? Maadaama kitaab caynkaas la siin waayey, nebinimadiisii anigu ma ictiraafsaninoo nebi ma aha bay leeyihin, looma soo waxyoonin, sidaas ayay ku xujeeyeen. Kolka tiibaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala: innaa annaga awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga waan kuu soo waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa sidii baan kugu soo waxyoonnay awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxin Nabi Nuux aan u waxyoonnay, iyo wanabiyiina wa ila nabiyiina nebiyaalka intii ka aan u waxyoonnay min bacdii Nabi Nuux ka dambeeyey. Bimacnaa waxyoonshahan adigu aan kuu soo waxyoonnay wuxuu la mid yahay waxyoonshihii Nabi Nuux iyo nebiyaashii faraha badnaa ka dambeeyey aan u waxyoonaynay, waxyi lamid wey waxyigaagan, waxyi ka duwan ma ah. Waxyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo waxyooday wuxuu la mid yahay baa layidhi nebiyaashii hore waxyoonsho loo soo waxyooday buu la mid yahay. Maadaama waxyoonsho adigu lagu soo waxyoonayo nebiyaasha hore waxyoonshaheed oo la mid yahay, ee nebiyaashii horan iyagu aan diidanayn, adigu keligaa waxay kugu diideen maxay yihiin? Adigu waxyoonshaha laguu soo waxyooday wuxuu la mid yahay Waxyoonshihii nebiyaashii kaa horreeyey loo soo waxyooday iyuu la mid yahay. Nebiyaashii horena nebinimadooda way ogol yihiin, in xagga Ilaahay laga soo diray oo loogu soo waxyooday way ogol yihiin. Kolkii waxyigoodaasi maadaama nebiyaashii waxyigooda oo la mid yahay, maxay adigu keligaa ay kuu diidayaan? Ilaa Nuuxin, Nabi Nuux sidaan ugu waxyoonay, wannabiyiina, nebiyaalkii aan ugu waxyoonay, min bacdi, Nabi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa, wakamaa awxaynaa, sidaan u waxyoonay, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim aan ugu waxyoonay, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil aan ugu waxyoonay, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq aan ugu waxyoonay, wa Yacquuba, Nabi Yacquub aan ugu waxyoonay, walasbaati, laamihii yani ka farcmay Nabi Yacquub oo owlaadiisa 12-ka ahaa sidaan ugu waxyoonay, wa Ciisa, Nabi Ciise sidaan ugu waxyoonay, wa Ayuuba, Nabi Ayuub sidaan ugu waxyoonay, wa Yuunusa, Nabi Yuunus sidaan ugu waxyoonay, wa Haaruuna, Nabi Haaruun sidaan ugu waxyoonay, wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan sidaan ugu waxyoonay. Nebiyaashaas hadda aan soo tirinay sidii aan ugu waxyoonay waxyigaasi waxyi la mid ah yaa adigana kuu soo waxyoonay wey. Haddaba intaa nebiyaal aminka aan soo tirinay Yahuuddu way wada ogoshahay, midna nebinimadiis wax kama qabto, midna may oranin war nebinimadaada kitaab duuduuban maxaa lagu siin waayey? Nebi Haaruun maxaa loo siin waayey kitaab duuduuban? Nebi Yacquub kitaab duuduuban maxaa loo siin waayey? Nebi Ibraahim maxaa loo siin waayey? Miday ku xidhaan ma jirto. Intaasoo idil nebinimadooda way ogol yihiin, kuma ay xireen nebinimadooda inay ogol yihiin kitaab duuduuban in la siiyey, kumay xirin, kumay xirin. Kolka maadaama kuwaasba ayna ku xirin, maxay Nebi Maxamed waxyoonshaha lagu soo waxyoonaya kitaab duuduuban ay ugu xirayaan? Yacni inay qalloocan yihiin baa la sheegaya oo nebiyaashii kala saarayaan wax aan shardi ugu dhigin nebiyaashii ay yaqaaniin ay ictiraafsanaayeen, waxayna shardi ugu dhigin iyo adigu nebinimadaada ay shardi ugu dhigaan. Kolka wa awxaynaa ilaa Ibraahiimadaas waxaa weeye waa min cadfi lkhaasi cala alcaami wey. Wannabiyiina min bacdihi baa layidhi, wannabiyiina min bacdihi. Kolka nebiyaalka Nabi Nuux ka dambeeyo inbay ka mid yihiin ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Intaasoo idil nebiyaalkii bay soo hoosgalayaan. Waa min cadfi lkhaasi cala alcaami wey. Intaas waxaa gooni ahaan markii la yidhi wannabiyiina min bacdihi, nebiyaashii way soo wada galeen. Intaa maxaa magacyadooda gooni ahaan loogu bacdhabay oo iyaga gooni loogu soo sheegay? Waxa weeye kuwaas nebinimadooda waxba kama qabaan, waana kuwii ugu muuqday wey nebiyaashii aan naqaano, kuwa mashaahiirtooda ahaa ee ugu shuhraysnaa wey oo la yaqaano, oo iyagu naftooduna ay habeen iyo maalin kitaabkoodii ay ku aqrinayaan wey, haddana ay ka soo jeedeen weliba iyo oo weliba haddana reer Banu Israa'iilka naftooda ay ka mid ahaayeen kuwaas wey. Kuwaasba nebinimadooda way ogol yihiin. Markay ogolaanayaan shardigan ay ku xireen nabiga nebinimadiisii waxyigiisii kuma ay xirin. Maxaa dhacay bal waxyigaaga waxyigaasuu lamid yahaya, maxaa dhacay ee kan ay shardigaa ugu xireen kuwaana ay ugu xirin waayeen wey. Wa aataynaa wakamaa aataynaa sidaan u siinay Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran, zabuur sidaan u siinay iyo adna kitaabka kuu siinay baa layidhi. Waxaa weeye kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wa kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiim wa kamaa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuud sidaan u siinay oo kale iyaan kugu soo waxyoonay wey. Zabuuran, zabuur aan u siinay. Macnaha waxaa weeye kitaabka zabuur la yidhaahdo Nebi Daawuud la siiyey way ogol yihiin. Haddana waxaa jirta zabuur markay soo degayso iyaga ay ogsoon yihiin hal mar ma soo wada degin, hal mar ma soo wada degin. Waa zabuur waxaa weeye kitaab ku saabsan way cibrooyin iyo wacdi iyo caqli celis iyo waani ku saabsan wey, axkaam lagu socdo ma laha. Kolba xikmooyinkaas waxbaa kolba xoogaabaa soo degi jiray, kolba xoogaabaa soo degi jiray. Isla markaa may oranin maxaa loo siiyey Nebi Daawuud waa isaga kitaab duuduuban lama siinin, haddana way ogol yihiin nebinimadiisa, maxay Nebi Maxamed keliya nebinimadiisa ay ugu xidheen kitaab duuduuban? Wa aatinaa Daawuuda zabuuranta gooni ahaan waxa weeye shardigan ay ku xidheen kitaabka Nebi Maxamed la siiyey, shardigaasi ay ku xidheen isagoo duuduuban ah ma laha. Isla markaas zabuur way rumaysan yihiin, Nabigii lagu soo dejiyey Nebi Daawuudna way rumaysan yihiin. Maxay nabigeena keliya ay ugu xireen wey Nebi Maxamed keliya? Wa aataynaa wakamaa aataynaa sidaan u siinay Daawuuda zabuuran wa rusulan, ay wakamaa arsalnaa rusulan, sidaan rusul aan u dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan qisoonay, calayka korkaaga aan ku qisoonay, min qablu horay suuraddan ka hor aan kugu qisoonay ama waqtigan ka hor aan kaga qisoonay, sidaan u soo dirnay. Macnaha sida u socdo fiiri, yacni wakamaa kamaa awxaynaa, meesha waxaa jira alwaxyu waaliitaa'u iyo walirsaal, saddexdaasaa jirta, saddexdaba way jiraan. Kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wa kamaa aataynaa Daawuuda wa kamaa arsalnaa, sidaan u soo dirnay oo kale, rusulan rusul aan u soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan qisoonay, caleyka korkaaga aan ku qisoonay, min qabli hori aan ugu qisoonay, waqtigaan ka hor ama suuraddan ka hor aan kugu qisoonay. Iyo wa rusulan wakamaa arsalnaa rusulan, rusul sidaan u soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum aan qisoonin, caleyka korkaaga aan ku qisoonin, sidaan u soo dirnay, sidaas oo kale yaa adna aan kuu soo dirnay wey. Rusul aan kuu qisoonay, kugu qisoonay, iyo rusul kale oo aan kaaga qisoonin sidaan u soo dirnay oo kale yaan adigana aan kuu dirnay wey. Oo nebiga diristiisa rusushaa faraha badan oo qaarna nabigeena loogu qisooday, qaarna aan loogu qisoonin, soo diristooday lama tahay. Siinta kitaabka la siiyeyna Daawuud zabuur la siiyey lama tahay. Waxyoonshaha loo waxyoodayna nebiyaasha hadda aan soo sheegnay waxyigooday lama tahay. Intaas iyay lama tahay. Intaas waxayna ku xirin, maxay Nebi Maxamed keliya ugu xirayaan wey. Wa rusulan lam naqsushum calayka. Wakallama Allaahu, Ilaahay wuu la hadlay, Muusa, Nebi Muuse wuu la hadlay oo Ilaahay hadalkiisoo maqlay, takliiman la hadlid buu la hadlay. Oo iminka la hadlid oo nebi lala hadlo, oo nebi hadalka Ilaahay oo maqlo, oo isaga Ilaahay ay wada hadlaan, la hadlidaas waxaa ku gaar ahayd Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, isaga gaar ahaan loo siiyey. Isla markaa gaar ahaan markii loo siiyey, markii gaar ahaan loo siiyey, may oranin maxaa nebiyaashan kale loola hadli waayo, Nebi Muuse keliya hadalkiisa aan waa Ilaahay baan la hadlo waan rumaynay, oo waxa weeye hadal gooni ahaan buu Ilaahay ku gaar yeelay. Hadalkaas gooni ahaanta Ilaahay ku gaar yeelay nebiyaasha kale ma lahayn, nebiyaasha kale ma lahayn. Kolka hadduu nebiyaasha kale aan lahaynna la oranin wixii Nebi Muuse la siiyey maxaa loo siin waayey, may oranin. Haddii markaasi Nabi Muuse kitaab duuduuban la siiyey, kitaab duuduuban haddii la siiyey, maxay u leeyihiin kitaabkaas oo kale duuduuban oo kale maxaa Nebi Maxamed loo siin la'yahay, maxay u leeyihiin? Kolka waxa weeyaan taas waxaa lagu tusinayaa nebiyaasha mid walba Ilaahay wuxuu rabo ku gooni yaalla, nebiyaasha wuxuu rabo Ilaahay mid walba oo ku gooni yaalla. Kolka Nebi Muuse haddii kitaab duuduuban la siiyey ay leeyihiin maxaa kaas oo kale loo siin waayo, maxay u leeyihiin? Maxaa iyagu mayba oranba maxuu sida Nebi Muuse loola hadlay oo kale maxaa loola hadlay la'yahay, nebiyaasha kale may oran. Kolka waa isku mid. Rusulan rusul sidaan u dirnay, rusulantaan ka bedelay rusushii hore, rusulan rusul sidaan u dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaareynaya, wa mundiriina digaya oo dadka yacni ka hor yimidna u digaya. Rusulan rusul baan sidaan u dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaareynaya oo kuwii rumeeyena janno iyo rido Ilaahay ugu bishaareynaya, wa mundiriina kuwii digaya, kuwa yacni isaga iyaga ku hor yimidna rususha u digaya oo cadaab iyo caro Ilaahay ugu digaya. Maxaan u soo dirnay rusushaasi? Lianlaa yakuuna inuusan ahaan darteed calallahi linnaasi dadka aanan soo ahaanin, calallaahi Ilaahay korkiisa xujatu xujo aanan ugu ahaanin darteed, bacda arusuli ay bacda irsaali rusuli. Meeshan waxaa la sheegaya hadal aad iyo aada u weyn weeye. Yacni rusushaani maxaa Ilaahay u soo diray? Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin dadka linnaasi dadka uusan u ahaanin calallahi Ilahay korkiisa xujatun xujo aysan u ahaanin, bimacnaa cudurdaar. Macnaha waxaa weeye bani aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan ku abuurtay caqli buu siiyey. Caqli haddii oo siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay caqligiisa inuuna ku fillayn, wixii wanaagsan inuu ugu hanuuno, wixii qalloocona oo kaga leexdo caqliga kuma fillo.
Wuxuu u baahan yahay bani aadamka adduunkan inta uu joogo caqligiis kuma fille, wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo waxyi ka helo, oo waxyigaasi oo ku baraarujiyo wixii wanaagsan oo bani aadamka u dan ah, dadka u dan ah, wixii kale ee xunna ka leexsho. Waxyi saasoo xagga Rabbi ka yimid iyo bani aadamka u baahan yahay. Kolka haddii xujadaasi haddaana kolka aan waxyigaas aanan ee nebiyaasha ay wadaan haddayna bani aadamka osan helin oon waxyi xagga Rabbi ka helin, caqligiisa keliya loo daayo, caqligiisa kuma fillaanayo. Hadduuna ku fillaanin maalinta qiyaamo wuxuu odhan karaya: Ilaahayow, intaanan cadaabkan mutaysanin, intaanan cadaabkaa galin, maxaad rusul noogu soo diri weydi oo kitaab noogu soo deji weydi si aan u kala ogaano wixii dantayda ay ku jirto iyo wixii qallaac noogu jiro, si aan u kala ogaano? Ilaahu muxuu noogu soo diri weydi? Iminka waxba ma kala oginin. Saasay ku xujaytami karaan. Macnaa xujada waxaa loo jeedaa bay ku cudur daaran lahaayeen wey. Xujada iminka loo jeeda waa cudur daarasho, taas bay odhan karayaan. Laakiin hadda iyagoo caqligoodu wato, haddii waxyi loo soo dejiyey oo rusul loo soo diray oo loo kala caddeeyey, markaan wixii ka dambeeyo kuma cudur daaran karaanoo ma odhan karaan aakhira hadday dhibaato qabsato, Ilaahu maxaa noogu soo diri weyday? Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa bani aadamkan adduunka ku nool, adduunyihii aakharaba ayaa tiinkiisa dambo hadduu wanaagsanaanayo iyo hadduu xumaanayo, adduunyihii aakharaba ayaa tiinkiisa wuxuu ku xiran yahay rusushaas iyo waxyiga loo soo dhiibay, rusushaas buu ku xiran yahay. Kolka adduunkan waxaa loo wakaashay bani aadamkan wanaagiisa iyo xumaantiisaba, adduunyihii aakharaba waxaa gacanta laga geliyey rususha Ilaahay. Kuwaas ayaa Ilaahay u wakaashay, kuwaas baa xukumka iska leh oo Ilaahay waxyigiisa wata. Kuwaas la'aantooda bani aadamku waxba ma kala garan karo. Kolka ayaatiinkuba iyagu gacantooda ku jira. Haddii iyagu ay dhintaanna dadkii xambaaray waxyiga iyagu ka xambaaray oo wax lagu kala garanayo iyagu ka xambaaray, kuwaas haddana gacantooda ku jiraa bani aadamka. Maahee ma aha iska socod keliya. Ilaahay bani aadamku wuxuu u wakaashay rususha oo soo dirsaday bes. Rusushaas haddana markay dhintaanna kuwa ka dhaxlayo kuwaas baa laga rabaa wixii jira oo xagga Rabbi ka yimid inay dadka gaarsiiyaan. Adduunka kuwaasaa maamulo, kuwaasaa bani aadamka wanaagooda iyo xumaantooduba halkaasi ku jirta. Hadday raacaanna ahlan wasahlan, hadday raaci waayaanna iyaga mahay naftooda wax kale iyayna eedayn. Haddii rususha aan la soo dirin bani aadamka oo berri intuu xumaan sameeyo markii aakhare la tago oo la yidhaahdo xumaan ma samayn jirtay oo naarta gal la yidhaahdo, waxay odhan lahaa: Ilaahu anigu waxba ma kala ogeyn, caqligaygana kuma fille. Caqliga bani aadamka ma gaari karo ifkan maamulkiisa, adduunyihii aakhira maamulkeeda Ilaahay hore u qorshaystay, qorshahaasoo idil caqligiis kuma wada garan karo. Caqliga waxbuu ku garan karaa laakiin halkaa ma gaari karo. Kolka Ilaahay qorshahaas isagoo duuduuban buu rususha u soo dhiibay. Kolka adduunku rusushaasa lagaga dambeeya, rusushaas tacliimaadka ay keeneen dadkii waday baa lagaga dambeeya. Taas buu Ilaahay saasuu qorshihiisa uu yahay. Mahee ma ah wax ka madax bannaan rususha, ka madax bannaan oo waxyiga Ilaahay ka madax bannaan maba jirto. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ku cizi le buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo sida isaga oo damacsan yahay isagoo ku hirgeliyo iyuu Ilaahay lahaaday, xakiiman xikmo u saaxiib ah wuxuu sameynaya idil. Laakin Illaahu yashhadu. Laakiin tan labaadna waxay ku saabsan tahay tii hore, yacni yas'alukaday ku saabsan tahay. Tii hore waxay ahayd hadday nimankaas sidaa u xumaadeen kuwa aan xumeyn baa jiro, taasay ahayd. Tanna waxa weeye maadaama idin yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga anad wadanin kitaab duuduuban oon ku garano, haddaanan adigu wadanin nebinimadaada anagu ma garanayno, nebinimadaada kutubta kuma hayno, tilmaantii looga kaa sheegay ma hayno, kolka kuma ogolin wey. Waxaa jirta diintii Nebi Muuse keliya, taasoona nasakhaynin. Kolka nebiyaashana waxaa anagoo naloo sheegay inay Yahuud ay ka mid yihiin, reer Banu Israa'iil ay ka mid yihiin, oo nebi kale mid kale laga soo diraynin, wixii odolba lagaama hayo. Kolka anagu mara kama noqon karno inaad rasuul Ilaahay tahay.
Kolkaasaa la yidhi haddaan idinku marag ka ahayn, markii sidaa loo idinku caqli celiyey kadib haddaanad qancin oo aan marag ka ahayn, Ilaahay iyo malaa'igta ka marag ah. Idinku kolka maxaa tihiin wey? Haddaa idinku ka marag kici weydeen iyadoo intaa lasoo sheegay oo jawaab su-aashii aada weydiiseen jawaabkeeda la idin siiyey, waxaad Nebi Maxamed keliya aada ugu gooni yeelaysaan, yacni shardigaani inayna toosnayn oon cadaalad ahayn markii la idinsoo sheegay kadib, haddii weli aad qanci la'dihiin ood marag ka noqon la'dihiin, laakiinse lagu noqiya Allahu Ilaahay baa yashhadu marag kacayo bimaa shay ku marag kacayo, biaxaqiyati maa shay xaqnimiis ku marag kacayo, anzala Ilaahay oo soo dejiyey ilayka adigu kugu soo dejiyey. Hadday kuwaas ku marag kici waayeen intaa loo caqli celinayahay nebinimadaada, hadday ku marag kicin waayeen oo ay rumayn waayeen, Ilaahay baa waxa oo kugu soo dejiyey inay xaqiin kugu marag kacayo. Anzala Ilaahay wuu soo dejiyey, huwa hu maagaasi oo adigu lagugu soo dejiyey Ilaahay wuu soo dejiyey bicilmihi cilmigiisii gaarka ahaa, ogaanshihiisii gaarka ahaa buu ku soo dejiyey oon dadka kale aan makhluuqaad kale aan la wadaagsanin. Ogaanshaha gaarka waa maxay? Asluubka oo ku yimid, macaanida oo faa'iideynayo, qisooyinka ku jirto, qaybka oo ka warramaya, cilmigaas Ilaahay buu u gaar yahay, cilmigaas iyuu Ilaahay ku soo dejiyey. Walidaalika wax Qur-aankan oo kale asluubtiisa keeni kara ma jiro, maxaa yeele cilmiga Ilaahay u gaarlay bay ku saabsan tahay. Macaanidii akhbaarta oo warramaya iyo qeybka oo warramayana wax keeni kara ma jiro, Ilaahay cilmi u gaar ah ayay ku saabsan tahay. Anzalahu Ilaahay wuu soo dejiyey kitaabkaas bicilmihi cilmigiisii u gaarka ahaa yuu ku soo dejiyey, xagga asluubta, xagga macaanida, xagga qeybka, xagga qisada markaad fiirisid Ilaahay unbay ka suurowdaa, isagunba xaggiisa cilmigiisa unbay ku suurowdaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way marakacayaan bimaa anzala ilayka, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey way ku marakacayaan. Kolka haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtii waaweyneyd hadday ku marakacayaan wax adigu lagu soo dejiyo inay xaq yihiin, kuwaan xunxun oo la kara la'yahay maragtooda haddii la waayo maxaa loo waayayaa? Maxaa meesha ku jiro faa'iida ah? Yacni maxay waxba kaalama maqno wey. Anzala ma arkaysa Ilaahay baa ku marakacay, malaa'igtaa ku marakacday. Kolka kuwaan hadday ku diidaan maragtooda dan lagama laha. Wakafaa waxaa kaafiyey billaahi Ilaahay baa kaafiyey shahiidan ku marakaca xaggiisa, isagaa kugu filan, isagaa kugu filan wey. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu la yimid ku kufriyey oo wasaduu jeediyey dadkii can sabiilillahi Ilahay jidkiisana dadka ka jeediyey, labay isku darsadeen, iyaga oo kufriyoo baadiyaysan iyaga oo dadka baadiyeynay oo jidka Ilahay dadka ku horjoogsanaya, oo maxaa yeelay nabiga tilmaantiisa kutubta ay ku arkeen bay ka qariyeen, in la raacay ka qariyeen, boqol yacni mashaakil bay abuureen dadka inay Nabi Maxamed raacin darteed. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wasaduu jeediyey dadka can sabiilillahi Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, qad dalalluu way lumeen kuwaasi dalaalan baciidan, baadinimo fog bay lumeen, baadinimo aada u fog oo meel laga soo noqdo aanaan joogin iyay lumeen. Maxaa yeelay dalaal iyo idlaal bay ku sifoobeen, wayna baadiyoobeen, wayna baadiyeeyaan. Kolkaa waa baadinimo aada u fog wey. Ina aladiina haddana kuwii kafaruu kufriyey mar labaad oo Nebi Maxamed iyo wuxuu la yimid ku kufriyey oo wadalamuu dulmiyey, xaqeena dulmiyey, xaqeena dulmiyey oo Nebi Maxamed dulmiyey, Nebi Maxamed bay dulmiyeen, way ka hor yimaadeen. Lam yakun illaahu Ilaahay ma uusan ahaanin liyakfira kii dhaafo lahum iyago kii u dembi dhaafo ma uusan ahaanin, walaa liyahdiyahum kuwaas Ilaahay kii hanuuniyo ma uusan ahaanin dariiqan jid ku hanuuniyo ilaa dariiqa jahannama, jahannama dariiqeed maahe. Kuwa ceenkaas oo kale ah dembi dhaafna heli maayaan, jidna Ilaahay ku hanuunin maayo uusan ahayn jidka jahannamo, jidkaasunbaa lagu hanuuninaya. Khaalidiina xaalihin kuwii waaray fiihaa fii jahannama, jahannamo ku waaray abadan weligood. Wa kaana waxau ahaa lidaalika kaa la soo sheegay oo ah waaridooda ay jahannamo ku waarayaan ah yasiiran shay fudud buu ahaaday cala Allah Ilahay korkiisa ka fudud inay weligood jahannamo aan ku waaray. Kolka gebagabadoodu yacni saasay ku dambaynaysaa, maxaa yeele waa loo caqli ceshay, xumaantoodaa la tiriyey, kuwii wanaagsanaa waa laga soo reebay, isla marka waxbay maqli la-ayeen. Kolka waxaa la yidhi haddaad ku marakici weydaan Ilaahay baa kaafinaya iyo malaa'igtiisa maragnimo ugu filin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinkii kufriyeyna xaalkiina waxa weeye inta adduunku nooshihiinna Baadinimo fog baad ku nooshihiin. Haddii aakhare la tagana dembi dhaaf ma lihidiin, jid aan jahannamo jidkeeda ahayna la idinku hanuunin maayo. Kolka xaqii wuu caddaaday. Iminka dadku idil baa loo wada dhawaaqa. Yahuuddii waxay samayn jirtay waa caddaaday xaqii. Dadku idil baa kolka loo wada dhawaaqaya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqe e jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkii Nabi Maxamed ahaa baa idin yimid, bilxaqi xaq xaalo oo wato, min rabbikum xagga Rabbigiin iyuu idinkaga yimid, iyuu idinka yimid, min rabbikum ama xagga Rabbigiina xaalo uu ahaaday. Kolkaa fa aaminuu rumeeye. Waxaan aad arkaysaan xaqii wuu cad yahay. Kolka dadow waxaa laidinka rabaa kulligiina saad u dhantihiin, xaqii baa idin yimid oo xagga Rabbigiina idinka yimid oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay. Kolkaa waxaad heshaan raaca. Dadkoo idil baa laga rabaa. Ninkii raaci waayo ilaa yowma alqiyaama Nabi Maxamed keliya yaa la raaci karaa. Nabi Maxamed tacliimaadkiisa unbaa la raaci karaa. Wax kaloo adduunkani oo Ilaahay u dhiibay ama Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray oo Nabi Maxamed oosan ahayn ma jirto. Ninkii ka leexdaay waa isaga wey. Nabi Maxamed iyo tacliimaadkiisa unbaa soconaya. Wixii kaloo idil wuxuu Ilaahay ogol yahay maaha. Yaa ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqe ee jaa'akum waxaa idin yimid ugu dambaystii alrasuulu, rasuulkii Nebi Maxamed ahaa baa idin yimid, bilxaqi xaq xaalo oo wato yuu idinla yimid, multabisan bilxaqi isagoo xaq wato idinla yimid. Dadkoo idil baa la sheegaya. Min rabbikum xagga Rabbigiinu idinkala yimid. Kolka fa aaminuu rumeeya dad yahow, khayran wafcaluu fala ama i'tuu la imaada khayran shay khayr badan lakum idinku idin khayr badan la imaada. Oo khayran taasi mafcuulun lificli maxduufin oo ah ifcaluu ama i'tuu ah. Ifcaluu la imaada khayran khayr la imaada, ama ma ahee i'tuu la ima, yani ifcaluu fala khayran khayr fala, ama i'tuu la imaada khayran khayr fala. Ama waxaad tidhahdaa fa aaminuu rumeeye iimaanan iimaan rumeeye, iimaankaasoo khayran khayr badan lakum idinku idin khayr badan. Waa iimaan carabka iyo qalbiga iswaafaqsan yihiin. Waa iimaan isaga ma arkaysaa oo isaga laga dambeeyay, Nabi Maxamed laga dambeeyey wey. Iimaankaas rumeeye. Wain takfuruu haddaad kufridaan oo nebigaas raaci weydaan oo iimaankaas la idinka waayo, fa ina lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday fi samaawaati samada samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan baa u sugnaaday. Yacni iimaan kufrigiinan waxba Ilaahay u waayi maayo. Maxaa yeele mulkigaasu idil buu leeyahay. Maadaama mulkigaasu idil isaga leeyahay oo maamulayo, awoodda oo ku maamulayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idinku abaalmarin karaa, waa idinku ciqaabi karaa wey. Ilaahayga makhluuqaadkaasoo idil samaawaadkii ardada ku sugan maamulaya oo awooddaas leh, haddii aad kufridaan, yacni kufrigiina waxba yeeli maayo, waan idinka aarsan karaa, waa idinka abaalmarin karaa. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku ogaansho badan buu ahaaday. Dadka axwaashiisa kii ogaansho badan wey, mid walba wuxuu mutaystay, xakiiman oo xikimo oo saaxiib ah iyuu ahaaday. Kolka aayaddan waxay ku tusinaysaa jid kale inuusan jirin, jid kaloo adduunkan oo Ilaahay ogol yahay bani aadamku inuu ku socdo jidka Nebi Maxamed maaha ma jiro. Aakharana jidka keliya ee lagu liibaanayo waa jidka Nebi Maxamed wey. Kolka bani aadamku wuxuu iska dhigaya dad madax bannaan. Ma madax bannaana. Ilaahay baa wata, isagaa abuurtay makhluuqaadkan, isagaa abuurtay bani aadamka. Markuu abuurtay caqliga uu siiyeyna ma usan oranin sidaa rabtay u soco, anaa idin maamulaya uu yidhi. Nebiyaashaasaa Ilaahay soo dirsaday faraha badan. Waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed. Isagaa dadkoo idilba loo soo diray. Markii isaga Ilaahay isaga soo diray, Ilaahay dadka isagoo u wada xil saaray. Kolka isaga iyo wuxuu wato unba xaqa. Haddaad xaqa rabtid, Nebi Maxamed iyo wuxuu wato wey, kaa ku soco. Yacni tallaabo aad qaadaysid oo idilba taas inaad ku hirgelisid wey. Haddii kale waa kufrinimo, waa kufrinimo wey. Kolka labadaa jid baa jirta bis, wax kale ma jiraan. Labadaa jidna midna wuxuu ku gaarsiinayaa jannadii, midna wuxuu ku gaarsiinayaa naartii. Kolka dadka saasaa raba. Xaqii wuu caddaaday. Yahuudda keliya ma ah, nasaaro keliya ma ah, dadkoo idil yaa iminka loo dhawaaqay. Markii yahuuddii la kari waayey, si kasta jawaabaadka su-aasha ay keenaan loogu jawaabay oo xaqii laga dhaadhiciyey oo la kari la'yahay, waxaa la yidhi xaqii waa idin caddaaday. Yahuudi waxba ma hayso, ahlu kitaab waxba ma hayaan, Nabi Maxamed raaca la yidhi, isaga xaqii wadee.
Taasi waa mid wey. Haddana yaa ahlalkitaabi, hadda ka hor waxaan soo haynay yas'aluka ahlulkitaabida laga soo bilaabo ilaa inta laga gaaro yaa ayuha nnaasudaas. Waxaan soo haynay nimankii ahlu kitaabka ah oo Yahuudda ahaa baan soo haynay. Halkaan waxaan ka galaynay ahlu kitaabkii nasaarada ah. Waxaan soo ogaanay ahlu kitaabkii Yahuudda ah Nabi Ciise iyo hooyadii siday u masabideen iyo meeshay ka taagnaayeen iyo inay leeyihiin waan dilnay. Yacnii nebinimo iska dhaafa, waxay ka dhigeen bani aadamnimadaba sharaftay ka qaadeen isagii hooyadiiba nimanka Yahuudda ah. Ilaahay baa ka soo hadlay oo noo soo sheegay waxa ay sheegayaan inaan waxba ka jirin, waxay ka mutaysteen Ilaahay waa noo soo sheegay. Halkaana nimanka nasaarada ah iyaguna iyo hadda lala hadlaya, iyaguna Nabi Ciise jacaylkiisa ku xeel dheeraadeen, kolkaasay bani aadamnimada ka saareen oo ilaahnimay gaarsiiyeen. Kuwii horena bani aadamnimo sharafteeda intay hoos ugu dejiyeen iyay ka dhigeen welad khayru sharci ah, hooyadiina ay tahay tu aan toosnayn, oo halkaasay gaarsiiyeen, hoos bay u dhigeen. Kuwaana siday u jeclaayeen oo u xushmaynayeen bay bani aadamnimada ka saareen oo ilaahnimay gaarsiiyeen. Labada midna ma ah. Kolka tii nasaarada ahayd iyo hadda iminka la galaya, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, way nasaarada loo jeedaa, laa taqluu, ha xeel dheeraanina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina. Waa xeel dheeraansha. Haddii aad qofka intuu istaahilay inka badan aad siisaan, waxa weye waa xeel dheeraansho wey. Yacni iyagu waxaa ka cajibgeliyey Nabi Ciise ayaa ka cajibgeliyey. Sababta lagu helina way ogaadeen in sababta bani aadamka lagu heli jiray inay ka duwan tahay. Intuu noolaana cajaa'ib aan bani aadamka samayn karin bay ku arkeen. Markii dambe oo libdhayna sidoo ku libdhay si cajaa'ib le bay ahayd. Kolka waxay yidhaheen kani bani aadam maba ahee, waa ilaahnimo. Ilaahnimay ku sheegeen. Waa ilaah ama waa ini ilaah ama waa ilaah saddex ilaah koogii saddexaad wey. Halkaasay gaarseen, bani aadamnimadu bay ka saareen. Kolkaasaa la yidhi laa taqluu, ha xeel dheeraanina, fii diinikum, diinkiina ha ku xeel dheeraanina, walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ku odhanina, ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, qowlkii xaqa ahaa maayo oo inuu waaxid yahay. Qowlkaas maahay qowl baatil ah oo welad buu leeyahay ah, ama ahee isaga yacni Ciise naftiisaba iyaa ilaahnimadii isagaaba haysta ah, ama ma ahee waa saddex ilaah koogii saddexaad ah. Intaasba Qur-aanka waa sheegaa. Kaasi waa qowl baatil eh. Qowlkaa baatilka ah Ilaahay korkiisa ha ku odhanina, Ilaahay ha ku hafaryoonina. Ilaahay waa waaxid, wixii kasoo harayna addoomaysa wey. Maxaa yeelay inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ah, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii wey. Ilaahnimo ma gaari karo. Ilaahay rasuulkiisii oo soo dirsaday weeye, rasuulkiisii lasoo diray weeye. Wa kalimatuhu, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisi weeye. Alqaahaa, Ilaahay xaal u riday kelimadaas, ilaa Maryama, Maryama intii kaa u riday. Yacni waxa weyaan kun wey, kun ahaaw nabi, yacni Ciise ha kaa ahaado adag maahe kelimadaas weeye, maahe wax kale oo abuuristiisii hore lagama abuurin. Sida bani aadamka oo kale nudfaa laga abuuray oo ka imaanaysa ninka iyo naagta ka imaanaysa. Isaga nudfadaas ninka ka imaanaysa laguma abuuray. Waa Ilaahay unbaa yidhi kun ahaw. Ilaahayna subxaanahu watacaala wixii oo rabaay waxaa ku filan keliya ahaw bes wuu ahaanaya. Wa kelimatu, Ilaahay kelimadiisa wey. Kelimadaas alqaahaa, Ilaahay xaalo oo riday kelimadaasi, ilaa Maryama, Maryama intii ka u riday. Wa ruuxun, ruux wey, ruuxdaasoo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa ruux xagga Rabbi ka timid wey. Ruuxdiisa unbaa Maryamo lagu afuufay. Ruuxdiisa inagu jismi iyo waxaan kala nahay iyo ruux. Kolka ruuxdaasi waxay gashaa anugu ruuxdayada jismiga ka abuuran nudfada laga sameeyey ee nudfada ka imaanaysa ninka. Laakiin Nabi Ciise ruuxdiisa nudfadaas uma baahnayn, ruuxdii unbaa laga abuuray, yacni Maryamo jismigeed unbaa laga abuuray, mee nudfadaas uma baahnayn. Waa ruuxun, ruux wey, ruuxdaasoo minhuna Ilaahay xaggiisa ahaatay. Xaqiiqdii waa taa baa layidhi, maaha ilaah ma aha. Yacni sharaf meeshii ugu dambeysay iyo waxa weeye inuu qofkan uu yahay Ilaahay rasuulkiisa, Ilahay inuu soo dirsaday, laakiin ilaahnimo ma gaari karo. Rasuulullaahi wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Walidaalika, sidaa daraaddeed, fa aaminuu, rumeey, billaahi, Ilaahay rumeey, Inuu waaxid yahay, sifaadkiisa ay kaamil yihiin, uusan owlaad u baahnayn rumeey. Wa rusulihi, rusushiisii oo Nabi Ciise oo ka mid ahaana rumeey, rusushiisa Nabi Ciise oo ka mid ahaana rumeeye. Walaa taquuluu, ha oranina, halaatha, alaalihatu ilaahyaalka halaaatun saddex weeye ha oranin. Maxaa yeele kol waxay yidhahan thaalithu halaatha, kolna waxay leeyihiin yacni ina Allaha huwa almasiixu, isaga nafsaha Masiix ah, kolna waxay leeyihiin waa wiilka Ilaahay, wiilka Ilaahay. Waqaalat annasaara almasiixu bnullah. Saddexdaasiba ay sheegaan. Kolka walaa taquulu, ha oranina, halaatha, alaalihatu ilaahyaalka halaathatu way ha oranin. Maxaa yeelay inama Allaahu, inamaa in kalmee, Allaahu Ilaahay ha intahuu joogsada wey, intahuu ka joogsada qowlkaas. Qowlkaas ha u noqonin haddaad tihiin ahlu kitaabkiyo, haddaad tihiin Nasaara, qowlkaas ka jooga. Ifcaluu fala khayran ku khayr badan lakum idinku idin khayr badan oo Ilaahay towxiidkiisa afala, ama i'tuu la imaada khayran ku khayr badan lakum idinku idin khayr badan oo towxiidka Ilaahay ah. Yani labadaas mid baad ka dhigi kartaa. Inama Allaahu Ilaahay waaxidun mid wey, ilaahun ilaah wey oo waaxidun oo mid ah, ilaah kale ma jiro, weladna ma laha. Subxaanahu, Ilaahay nasahidiisii, hufintiisii oo laga hufo oo laga nasaho an yakuuna inuu ahaado lahu Ilaahay waladun, walad inuu ahaado in laga nasaho. Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu welad u yahay. Weladku waxaa sharaf u tahay bani aadamka, bani aadamka weladka sharaf u yahay. Maxaa yeele bani aadamka wuxuu isagu wuxuu yahay inuu dhimanayo, kolka hadduu rabo inuu laxmigiisa sii joogo waa inuu welad yeeshaa. Ilaahayna weligii waa joogayaa oo halaqa haro oo waa dhimanaysaa isma laha. Tan kale weladka waxaa bani aadamka sharaf ay ugu tahay waxaa weeye wuu kaalmo ka helaa, kaalmo iyou ka helaa. Kolka Ilaahayna isagaa isku filino, wax u kaalmeeyey ma rabo. Tan kale bani aadamka weladka sharaf bay u tahay, hadduu intaasoo welad uu leeyahay sharaf iyo cizi oosan lahaan jirin iyou ka faa'iidaysta. Ilaahayna cizi iyo sharaf isagaa isugu filan. Asbaabtii weladka ma arkaysaa lagama maarmaanka ka dhigaysay Ilaahay ma laha, isagaa isku filan subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaat, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa shayba u sugnaaday fil ardi, ardada ku sugan. Wax alle waxa samadaha ku sugan, wax alle waxa ardada ku sugan Ilaahay baa iska leh. Kolka Nabi Ciise wax ardada ku suganoo unbuu ka mid yahay, mulkigaas ballaaran buu ka mid yahay. Maadaama wax alle waxa samada ku sugan, ardada ku sugan Ilaahay uu leeyahay, dee kolka halkaa waxaa soo galaya Nabi Ciise. Kolka Nabi Ciise waa la leeyahay, Ilaahay baa leh. Makhluuqaadka samada ardada ku sugan Ilaahay leeyahay buu soo hoosgalaya. Kolka xagguu welad ka jiraa? Ilan welad lama yeelan karo. Welad adiga oo kale wey. Haddaa adigu wax milkisid, isagana waxbuu milkiyaayo lama milkin karayo. Kolka hadduu welad yahay, samaawaadkii ardada wixii ku jiro adilba Ilaahay ma wada lahaadeen, Ciisa laga reebi lahaa. Maadaama liri wixii ku jiro idilba Ilaahay baa leh, malaa'igta nafteeda saas oo kale Ilaahay baa iska leh, addoomihiisa wey. Nabi Ciisena Ilaahay baa iska leh. Kolka mulkigaasay ku dhex jiraan, hadday ka bedelan yihiin waa laga reebi lahaa. Oo maxaa yeelay kuwa wax milkiyey sida aabbahooda oo kale wax u milkiya u milkin lahay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaat, samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi, ardada ku sugan. Wakafaa, waxaa kaafiya haddana billaahi, Ilaahay baa kaafiya, wakiilan kula tala saarta xaggiisa. Isagaa arrimahoo idil loo tala saarta, isagaa wax kasta fuliya, isagaa awooddaas leh, isagaa maanta ma arkaysa maamulka saas oo kale leh, isagaa leh. Kolka Ilaahay wax kasta wakiil u yahay oo wakiilnimo ku filan, welad uma baahno wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.